Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay magaalada Dandan ee gobolka Cayn, waxayna sidoo kale ay deeq raashina u qaybiyeen in ka badan 1000 qoys oo halkaasi barakacyaal ku ahaa. Cabdicasiis Aadan Jaamac, waryaheena Buuhoodle, ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdigiisa oo maalmahan ku sugnaa Buuhoodle ayaa saaka socdaal kuurgelida ugu ambabaxay deegaanka Dandan ee gobolka Cayn oo ka mid a deegaanada xanuunka shubanbiyoodka uu ka dilaacay. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka safarkiisa ku wehelinayay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Puntland. Wafdigan ayaa kulan la qaatay dadweynaha deegaanka Dandan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cayn iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi Dandan.
Waxaan u sheegayaa in madaxweynihiina soo gaadhay haddaynu nahay gobolka Cayn, haddana uu booqasho gaaban ku yimid tuulada Dandan. Markaa reer Dandan waxaa looga baahan yahay dee inay soo dhoweynta dee sidaa haddaba ay u soo dhoweeyeen oo kale ay dee iyo si ka badanba ay u soo dhoweeyaan.
Ma ogol yahay. Waan soo dhowaynaynaa waftida qiimaha badan ee na soo gaadhay deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ee Buuhoodle soo gaadhay, ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu hogaaminayo, ee wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee odayaasha leh, ee iskuduwayaasha caafimaadka leh, ee maxaanku guddoomiyaasha waxbarashada leh. Dhammaantood waan soo dhowaynaynaa. Waa deegaankiinii, soo dhowaada, soo dhowaada. Madaxweynaha waan soo dhowaynaynaa iyo wafdigiisa, waxqabadkooduna waa ka soo horreeyeen, haddana kuwo kalea looga fara mudan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiiradii safarka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Anigu waxaan isu taagay uun inaannu idin salaanno ka xildhibaana ahaan, inaannu idin salaanno, muujinnana inaannu idinla wadaagno dhibaatada deegaanka haysata, hadday tahay xag caafimaad darro iyo hadday tahay xag waxbarasho la'aan iyo hadday tahay xag quudin la'aan labadaba ama nolosha. Waannu idiin maqnayna, idinkama aanaan maqnayn.
Waxaa ka hadasheen wax badan oo horumarina laladii qabtay, wax kalena way soo socdaan. Hadda waa isbarannay, waana alxamdulilah maanta haddaan joogno Dandan oo dowladdii Puntland aad idla fadhido oo shaah idla cabayso oo biyo idla cabayaan oo roobkii idla qaybsanaya. Markaan soo galnay Dandanna qurux iyo waxaan ka arkaynay. Madaxweyne wuxuu yidhi waxaan rabaa meeshaan inaan retire ku noqdo.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa isna halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen dadweynaha reer Dandan.
Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhowayntan walaaltinimada ee aadna tusteen, taageerada aadna siiseen oo runtii ahayd annaga laftayadu midaannu idinla garab taagannahay, hadday abaarta ahayd iyo hadday hadda oo muxuu ahaa roobkii inooda ay tahayba. Waxa weeyaan dhereg iyo gaajo labadaba inaan idinla qaybsanno. Xildhibaanadu waa ay yimaadeen halkan, runtii horaad isu wada aragteen, iskama imanna, way idin yimaadeen, wixii ay kari karayeen ama hay'addiina waa ay wadeen, waana la socoteen. Waxaan ballan qaadaynaa saddexda cishee soo socota insha Allah ceelkaas inaannu keenno qalabkii ka maqnaa, idiinna hagaajinno. Dhinaca waxbarashada, guddoomiyihii waxbarashada gobolka Cayn, aamin Cayn ee Puntland baa nala socday isaguna. Iskuulka waad ka waraysaan, waa la dhisay. Waxaan uga mahad celinayaa hay'adday dhistay ee aanu nidhi dhis, waa hay'adda ADRA, madaxdeeda Puntland iyo madaxdeeda Nairobi intaba waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay idinkana waa ku mahadsantihiin. Caafimaadka MCH, maadaama haddeerta dee iskuulkii la jiifo, waa lagama maarmaan in MCH la helo dadka lagu daweeyo. Wixii awooddayadu ay tahay oo dhaqsaa oo deg dega insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa raashin ka yimid dhinaca Puntland loo qeybiyey boqolaal qoys oo barakacayaal ah, iyadoona ay fuliyeen guddida abaaraha oo raashinkani uu ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland si ay u gaadhsiiyaan dadka jilicsan. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga SBC, Buuhoodle.